Qisadan aad idila wadaagayaa waxay ka dhacday boardingka Gaashaamo, Banana Boarding School. Qisadan waxaa markhaati furi doona jiritaankeeda iyo qaabkay u dhacday qaar ka mid a ardaydii dhigan jiray dugsiga oo iyagu wax badan uga soo joogay. Waxaanad ku arki doontaan commentiyadaad ku arki doontaan ardaydaas oo caddaynaya dhacdooyin ka mid ah qisadan aad ila wadaagi doono. Boardingka Gaashaamo muddo aada u badan ayuu furaa oo ilaa adigu dhowr iyo 20 sannadood ah. Arday kala duwan baa soo martay. Ardayda soo martay may ahayn arday insiyo keliya. Boardingka Gaashaamo waxaa sanad walba ka qalin jabin jiray oo dhigan jiray arday jina. Anigu xilliga markaa aan xasuusto, waxaa jiray nin aad caan uga ahaa dugsiga oo jin ahaa. Waxaa la odhan jiray ninkaas Cabdinaasir. Cabdinaasir ardayda garanaysaa ee boardingka Gaashaamo soo martay, min fadlag commentiga kusoo qoraan. Haddaad adiguna garanayso arday dhigan jirtay dugsigii Gaashaamo ee Banana Boarding School, muuqaalka u share garay oo bartiisa ugu geey. Cabdinaasir dadka qaarba si ayuu ula macaamili jiray. Iskuulkuu ka qalin jabiyey, laakiin kamuu tegin. Wuxuu kaaga warramayaa Cabdinaasir iskuulka ilaa iyo xilligii uu soo bilaabay, ardayda iskulaaska ahaayeen, macallimiintii wuxuu soo dhigi jirtay, taariikhdii dugsiga oo dhan ayuu kaaga warramayaa. Haddaba marka uu ku warramayo, toloma isagoo qofa ayuu ku warramayaa mise wuxuu ku warramayaa isagoo aanad arkayn laakiin aad codkiisa maqlayso? Maya, Cabdinaasir siyaabo kala duwan ayuu dadka ugu warrami jiray. Mucjisooyin gaar ah ayaana qisooyinkiisa ku labahnaa. Waxyaabaha anigu aan qaadan kari waayey ee waxa weeye, laakiin sida tooska aan indhaha uga qaaday waxay ahayd, Cabdinaasir wuxuu lahaa baabuur badan oo ay qaarkood basas yihiin. Ma arkaysid basaskaas iyo baabuurta? Boardingku wuxuu jiraa Gaashaamo ilaa 10 kilomitr. Ardaydana waxa weeye xaajiyadii baa soo qaadi jirtay, dee in yaroo macallimiin bay soo qaadi jirtay, ardayda may soo wada qaadi jirin. Marka waxa weeye ay ardayda maalmaha lasoo fasaxo. Cabdinaasir arday badan buu boarding ka soo qaadi jiray oo magaalada keeni jiray. Marka dambena boocdu ku sugi jiray, meel bay istaagi jiray, isaga qaadi jiray baska. Waxa weeye boardingka anigu waan raacay baskaas, boardingkana waa ka soo raacay, Gaashaamana waa ka raacay. Haddaba qaabka loo raacayaa ma aha qaabka aad moodeysaan. Sidoo kale saan hore idinku soo sheegay, qaabka isagu u sheekaynayaana ma aha qaabka aad moodeysaan. Cabdinaasir dadkan la jooga ayuu marba mid ka mid ah ka soo dhex warramaya, sida TV-ga dadkan waxa weye dhalinyarada ee meesha jooga ayuu marba mid ka soo dhex warramaya. Ardaydaa tilmaamayso, "Cabdinaasirow, dee caawa noo sheekeeyo, hebel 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 ka soo dhex war." Waa hebel oo aad garanayso, laakiin hebel isagu ma warramayo, waxa ka dhex warramaya Cabdinaasir baa ka dhex warramaya. Ardayda si wacan buu kala yaqaanaa. Qaabka uu Cabdinaasir u warramo waa qaabkaas. Wakti markaa hore ayaa Cabdinaasir wuxuu aada u jeclaa inan boardingka dhigan jirtay oo ka mid ahayd ardaydii boardingka soo martay. Waxyaabuhu aadka uga sheekayn jiray ayay ka mid ahayd inantaas. Ma jecli inaan imika halkan magaceedii idinkula wadaago, arday badan way garanaysaa magaceedii. Isagaa Cabdinaasir sheegi jiray. Arday badan buu saaxiib la ahaa. Xitaa waxaa jiri jirtay arday uu waxyaabaha qaar ka caawin jiray, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto waxbarasho. Waxyaabo badan ayay Cabdinaasir ardayda boardingku kala kulmi jireen oo wanaaga. Mararka qaar haddii Cabdinaasir laga cadhaysiiyo, weliba Cabdinaasir dee nin islaama buu ahaa, mararka qaar haddii laga cadhaysiiyo Cabdinaasir laga cadhaysiiyo, waxyeelo badan muu geysan jirin, laakiin khasab way dhici jirtay waxyeello u geystaa. Wuxuu ahaa nin dhaga nugul oo waxa ay dadkaas ku yidhaahdaan maqla oo raaligelinta qaata. Soomaali waad garanaysaa.
Qaar baa si ay waxa weeye hadday laba kure u xaqiijiyaan oo ay u arkaan waxa weeye inuu wax jira yahay, markay arkaan nin hadlayo dee hebel oo halka fadhiya ee lagu yidhahdo ninka hadlaya maaha hebel ee Cabdinaasir baa ka dhex hadlaya, ayay aflagaadayn jireen oo caayi jireen, oo odhan jireen hadduu wax jira yahay bal annaga hanala hadlo, hanoo yimaado, bal annaga hana soo galo oo hana dhex galo. Dabeetana dadka waxa weeye sida xadkabaxa waxa weeye aflagaadeeya, mararka qaarkood walow aanay badnayn, wuu dhex geli jiray, waanu dhibaateyn jiray, doon gidaarkaas madaxa uga soo jiri jiray. Haddaba qaabka loo raaci jiray gaadhiga Naasir ayaan idinka warramaya. Markaad kadinka iskuul ka soo baxdo iyadoo aan ilbiriqsi ka soo wareegin, hadda waa ilbiriqsi minute ma maqashay ishaa biriqdeeda, ayuunbaad waxa weeye Cabdinaasir waxaad arkaysa adigoo taagan magaalada halka laga geliyey. Waa caddaan, waxaad la socotay baskii Cabdinaasir, baskaa bas ka dheeraya Cabdinaasir weligay ma arag, horraysa iyo dambayso toona. Reer Gaashaamo, reer Bannaano, arrintaas ha ka aamusina, commentiga ku soo qora. Inta beenta moodaysa ee isle waxa weeye majin baa qof si toosa ula hadla, iyagaa waxa weeye haddii laba kuri xaqiiqsan doonaa markaad halkaa kaga warrantaan. Haddii aydan waxa weeye aad garanayso xitaa qof waxa weeye iskuulkaa dhigan jiray, u sheergaree. Cabdinaasir wuu joogaa weli boodhanka Gaashaamo. Haddii xitaa qaarkood iminka arday ay dhiganayso, ardaydaasi way yaqaanaan Cabdinaasir. Aniga runtii waxyaabaha iigu cajaa'ibta badan ayay ka mid ahay. Waxaan ilowsanahay markii dambe magaceeda ilowsanahay. Cabdinaasir wuxuu noo sheegay inuu qaangaadhay, da-da uu ku qaangaadhay ayaan aad ula yaaba. Cabdinaasir wuxuu yidhi waxaan ku qaangaadhay 175 sannadood. Hadda waa 175 sano ayaan ku qaangaadhay buui. Haddumaa qaangaadhahay jinku tolowba saasuu cumri dheer yahay. Waxyaabo badan ayuu nooga warramay Cabdinaasir. Wuxuu noo sheegay in annagu waxa weeye haddaanu nahay insi, halkan aanu joognaa ay u xisaabsan tahay Etoobiya, laakiin Cabdinaasir ay u xisaabsan tahay Soomaaliya, uuna yahay jin Soomaaliya. War hadda jinkiiba wuxuu kala yeeshay Soomaali, Etoobiyaan, Carab, nooc walba jinjinku waa leeyahay. Cabdinaasir wuxuu noo kala sheegay qolooyinka jinka. Dad badan buu baray qolooyinka jinka. Beriga waxaa maqan jiray jinow jaan. Jaanku waa nooc ka mid ah jinka. Sidoo kale qaar baa jira lahada, waxaa leeyahay Ibliis lahdaa jira oo jinka ka mid ah iyaguna. Magacyadii imika badnaa waan liqsanahay. Qabiilada jinka oo dhan si wacan ayuu ninkaasi noogu sharaxay. Faamilkooda inta qof ay walaalaa yihiin, waxyaabahan aad ku xasuusto, wuxuu noo sheegay inay walaala yihiin 3000 oo qof. Waa 3000 oo qof, 900 oo habla ah iyo 2100 miyuu yidhi tol. Adigu dad aad u tiro badan inay walaala yihiin. Isaga hooyadii wuxuu sheegay inay dhashay 2100, 900 kalena ay isku aabba yihiin. 2100 waa isku aabba iyo isku hooyo, 900na waa kala hooyo, waa isku aabe. Hooyadii markaa wuxuu waxay dhashay 21 da'ood. 21-ka da'ood da'dii walba may 30 da'ood bay dhashay buuri, 30 da'ood oo ay da'dii walba 70 bay dhalaysay. Waa 2100 bay hooyadii dhashay oo qof. Dowlad dhan oo jini inay ka dhisantahay buu sheegay dhulka ay Soomaalidu degto, weliba ay in badan difaacaan dhulkaa Soomaalida ay degto oo ay jiraan dad soo weeraro ay iyagu ka difaacaan. Sidoo kale jin kalaa jira buu is yidhi, ayuu yidhi markaa, oo dhowr jeer isku day inuu qabsado, wuu qabsan kari waayo. Wuxuu noo sheegay jenaraalka guud ee ciidamada jinka magaciisii waa liqsanaya, imka ardayda inoo soo sheegi doontaa.
Generaalka guud ee ciidamada jinka magaciisa uu nala wadaagay iminka, laakiin waan ka xumahay, dee magac adag buu ahaa, uma xasuusni magacii. Sidoo kale wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maamulka jinku wuxuu ka kooban yahay, ma wuxuu yidhi 13 dhuuqe miyuu yidhi? 13 dhuuqe. Dhuuqayaashu waa wasiirada buu yidhi. Markaa dhuuqayaal jinku wuxuu yaqaanaa wasiirada iyo waxa weeye haddii laba ku roon yahay intaas oo haddii laba ku roon yahay leefe, waa leefe, leefuna talow wuxuu agaasimayaasha iyo haddii laba ku roon yahay maayarada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo magaalooyinka Soomaalidu degto, mid walba magac buu noogu sheegay. Taa waxay leedaha magaca oo taa magacaasaa lehdaa oo taa magacaasaa lehdaa. Jimanka degan buu noo sheegay. Waa Cabdinaasir ninkaasaa noogu warramaya, waa nin jina ma haysi. Waxyaabaha aan la yaabay ee Cabdinaasir waxa weeye haddii laba ku roon yahay aan aadka ugala yaabay waxaa ka mid ahaa cuntada aanu ka qaadanay waxa weeye faylka wuu qaadan jiray, laakiin muu cuni jirin. Nin xoolala buu ahaa ninku, cuntada wuu qaadan jiray. Arday badan sida waxa weeye ay ardayda hore nooga sheekeeyeen ayuu ka bixin jiray. Berigii dumala boodhku bilaash buu ahaa, berigaas lacag buu ahaa, ayuu ka bixin jiray, lacagta ka bixin jiray. Qaar baa waxay sheegayeen xitaa uu keeni jiray hadiyado u keeni jiray oo hadiyaddu markaa keeni la arki jiray. Wuxuu noqday markaa nin caanka ah dee magaalada Gaashaamo iyo boodhankaasba. Qabiilkiisii ma xasuusto uu jinka ahaa, qabiilada laakiin aad ku xasuusto uu noo sheegay wuxuu jinow jan. Nimanka ugu awoodda badan ee jinka waxa weeye ugu awoodda badani dalka ay degan yihiin wuxuu waa Switzerland. Beriga waxaan arki jiray nin waraysi ka qaaday gabadh jina. Anigu khiyaali uma arki jirin, sababtoo waxaa baan ogaa dee Cabdinaasir siduu noogu warrami jiray, Cabdinaasir sidii kaleerka ahayd ee uu noogu warrami jiray ayaaban ogaa. Waxaanan xaqiiqsanahay jinka in la waraysan karo oo uu kula hadli karo si caadi ah, oo waxa weeye haddii lagu adiguna aad ka dhuri karto sidii Cabdinaasir ba yeeli jiray. Caddayn buuxda waxaynu ka sugaynaa oo aanana sheekada qaybteeda dambe idiin sii dayn doonaa marka aad commentiga ku aragtaan waxyaabo ku saabsan Cabdinaasir oo ay soo qoreen ardaydii kala duwanayd ee boodhanka Gaashaamo soo maray. Qayb labaad buu leeyahay waxa weeye barnaamijkani oo ah qaybta ugu xiisaha badan ee aan imika waxa weeye idinka qariyey, maadaama oo aan doonayo horta marka hore in sheekada xaqiiqadeeda aada ogaataan. Halkaad ka ogaanaysanna waa commentiga la socda. Cid kastoo aad isleedahay waxa weeye boodhanka Gaashaamo dhigan jirtayna u sheergaree, meel walbana ku sheergaree. Iyaga waxa weeye soo baxaya ardayda boodhanka Gaashaamo. Waxaaba laga yaabaa Cabdinaasir laftarkiisu inuu commenti soo qoro.